Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo Axadda 7da Juun safar shaqo ku yimid gobolka Gabiley, ayaa kulan wakhtigiisu dheeraaday, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, la qaatay maareeyaha iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, iyadoo sidoo kalena kulankaasi ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka iyo kuwa degmada Gabiley. Wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo markii kulankaasi soo idlaaday warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in xaaladda helitaanka biyaha ee gobolka Gabiley iyo gobolada galbeedkuba ay ka fiican yihiin marka loo eego gobolada bariga Somaliland, siduu hadalkiisa u dhigay Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka biyaha Somaliland, oo sidoo kale ka hadlay ujeeddada kulankani uu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka, ayaa sheegay in kulankaasi ahaa mid ay iskaga xog waraysanayeen xaaladda biyaha ee gobolka Gabiley.
Ummad bayna sugaysa inteynani dee inaynu xilkan hayno ama hawshan wadno umaynaan dhalan, laakiin inta aynu joogno inaynu waajibkeena gudanin baa laynooga baahan yahay. Tiimka ka soo jeeda wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, tiimamka ka soo jeeda gobolka Gabiley inay u fuliyaan sidii aanu wax isu nidhi ay u fuliyaan ayaan muxuaha ku boorinayaa.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, kuwaasi oo dhammaantood wasiirka uga mahad celiyey safarka shaqe ee uu ku yimiday gobolka Gabiley.
Sida howlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley, oo runtii lixda degmaba runtii ay leeyihiin biyo iyagu, ma garanaysaa dee runtii.
Warbixin badan iyo tala wadaag badan iyo isxog waraysi kadib, wasiirku halkaa wuxuu kormeer badan kusoo sameeyey, talo badanna lagu kala qaatay, awaamaro badanna siiyey. Wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa gobolka. Waxaan leeyahay, wasiir, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa oonu uga warranay wasiirka baahida biyaha, shaqadu sida u socoto iyo wixii horumarin u baahan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in kolba wixii awooda ee suuragal xagga wasaaraddana aynu wax ka qaban doono.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye wafdigu hogaaminayo oo indha indhayn shaqaa. Markaa sacaadata wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.